Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij khaas ah oo ka duwan barnaamijyadii hore aynu kusoo gudbin jirnay. Waxa aan maanta ku sugannahay ganacsi miiska yar ee uga dambeeya ka kooban oo uu hirgeliyey Sharmaake oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ku sugan. Sharmaake bal isagaa inooga warrami doona fikradda ganacsigiisa, sababta ku dhalisay iyo halka uu la marayo. Sharmaake, soo dhowow.
Waa dhowahay walaal, waan ku soo dhaweynaya, aad baan u mahadsan tahay Last Media. Magacaygu waa Sharmaarka Cali Xasan. Waxaan ahaa inankii shalay barta Facebooka Soomaali weyn kaga codsanayey in miiska ganacsiga furtay ay iigu soo duceeyaan. Falcelintii iyo wixii aan kala kulmay iyo bogaadintii iyo ducadii iyo hambalyadii, horta aad baa idinka mahad celinayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Waqooyi Bari Soomaaliya ay warbaahinta ugu horeyso. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, waan idin mahad celinaya.
Waayahay, ganacsigii waad bilowday, waad aasaastay. Fikrad noceey ayaa kugu dhalisay maadaama nin dhalinyaro aad tahay, dabcan aad heer aqoontaadana gaarsiisan tahay heer jaamacadeed? Fikraddan maxaa kugu dhaliyey?
Wallaahi waxa igu dhaliyey horta sidiisaba qofka dhalin markuu da'da 20 dhaafo culaysyo badan baa fuula, mid family, mid naftiisa ah. Marka sababahaas igu dhaliyey. Su-aal kale weydii.
Culays faamilka miyaa kusoo fiirsaara?
May, culays familika oo dee yacni meel kalaa ma aha, macni inaan xaafadayadii oo dee aan wax u celiyo ay hooyo ii sugayaan iyo carruur yar, saasay igu dhalisay.
Waayahay, dabcan aasaasku wuxuu u baahan yahay dhaqaale u baahan yahay oo cidku garab qabata u baahan tahay, oo dhalinyaraduna badanka markay Soomaaliya joogto waa iska faramaran tahay. Aasaaskii ugu horreeya xagee ka keentay?
Wallaahi asaas kugu horreeya horta muddo ku dhow 5 bilood baa ku taamina miiska furo, sababtaas ay igu dhalisay. Marka lacaga aan ururiyey baan ku furay miiskan oo adigu $170 ama boqol iyo ama meelaha 60 wax ku dhow dhow. Marka lacagtaasoo aan muddo ururinayay baan ku fura, xaggaasay kan ka keena.
Si uu kala socdaa ganacsigu hadda kugu bilowma?
Wallaahi horta miiska shalay galab baan furay, miiskan yar iga dambeeya. Ganacsiguna ilaa dee shalay xalay markaan furay ilaa maanta aad buu u fiicnaa. Wallaahi waxaan saan filayay iyo isu ii noqday aad bay u kala fogtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ducadii dadka aad social media dabcan aad soo dhigtay oo aad duca dadka ka cunisanaysay in ganacsiga kugu barakoobo, Ilaahay ku barkeeyo, faatixada lagugu soo maro, tii baa kusoo gaadhay ma la soo karaa?
Wallaahi aad iyo aad, 100% way is oran karaa. Ducadii dadkii aan ka codsaday inay miiska iigu soo duceeyeen anoo aan dhaqaalena weydiisan, waxaa isleeyahay ducadii baa Ilaahay kuwa aqbala. Marka dadkaana aad baa ugu mahad celinaya qof walba oo ii soo duceeyey, ama si kale ha iga soo duceeyo ama kool ha iga soo waco. Wayna jiraan dad badan oo dee aan magaalada Laascaanood ila joogin, gobollada Soomaaliya gobollo ka mida jooga oo intay soo waceen ii hambeliyeeyey iina duceeyey. Iyagana aad baa ugu mahad celinayaa. Ilaahay khayr ha siiyo.
Marka ducada laga yimaado, cid dhaqaale ahaan ku tira waan ku taageeranayo, ganacsiga waan ku kobcinanaa, markii kaa aragtay baraha bulshada, gaar ahaan bartaada markaa soo dhigtay, warbaahinta waa falanqaysay, cid kula soo hadashay oo muxsin oo kale ah oo le ganacsiga waan kula kobcinanaa ama maalgeliyo oo kale ah, cidaad maarata?
Wallaahi horta warbaahinta aad buu ugu faafay postigii aan soo dhigay aan ducada ku dalbanayey. Waa la sheersheergareeyey, hambalyo iyo ducana waa la soo diray, laakiin qof ilaa haddeer sax oo dee wax taageera ah oo garab istaaga ka helay ma jirto. Hal wiil baa jiro oo Nairobi jooga, dee isaguna wuxuu igu yidhi waa ku garab qabanaya insha Allah, isagana waa ka horsugaya hadduu Ilaahay idmo.
Muxuu ka kooban yahay ganacsigaaga?
Ganacsigaygu horta waa miis sharaabka lagu shiido, sharaabada noocyada kala duwan ee sharaabada iyo vegetables oo dhan taas ka kooban yahay.
Ma isleedahay inta kasii ballaadhisid oo aad horey uga sii socotid?
Insha Allah Waa isleeyahay haddadaan kula fadhiyaan ku fikerayaa inaan business aan ka weyn kan aan sameeyo, aan furo haddii Ilaahay idmo. Marka insha Allah idinku.
Nin dhalinyaro aad tahay, heerkii waxbarashada ku jirtaa, waxbarashada xaggee isla maraysaan?
Wallahi waxbarashada horta heerkii jaamacadeed baan ahay oo arday jaamacadeed baan ahay. Weliba semester 7 baan maraya sanadka. Ardada semester 7 kaa baan ku jiraa jaamacadda Alfa. Marka waa isku wadaa ganacsiga iyo jaamacadda labadaba.
Jaamacadda semesterkee?
Semester 7 baan ahay.
Waxaad gabagabaynaysaa, waxaad ka maarmaysaa saad ku fekeraysid miyaa in aad CV meel geysatid markaad dhamaysad jaamacadda oo ganacsadaha aad dhamaysid?
Wallahi horta dee markaad jaamacad soo dhammaysid, horta qasab maaha inaad computer intaa qaadatay xafiis fadhiisatay aad tiraahid computer unbaa ku shaqaynaya. Taana waa rajaynayaa oo dee markaa jaamacadda waxbarashadeeda soo dhammeeyo haddii Ilaahay idmo baan rabaa inaan dee halkaana aan shaqo hadduu Ilaahay iga siiyo aan ka doonto, sideeda kalena u shaqaysto. Maaha haddaan xafiis aana fadhiisan ma shaqaysanayo, si kale u shaqaysan kartaa. Shaqo waa badan tahay, ganacsigu waa badan yahay, shaqadu waa badan tahay, meesha doontid baa kasoo geli kartaa.
Fariintaa ugu dambeysid aad dhalinyarada la wadaagaysid maxay odhan?
Fariinta ugu dambeysa aan dhalinyarada Soomaaliya la wadaagayo waxa weeye, niman yahow, horta waxaan kula talinayaa inaad dhulkiinana aamintaan, ganacsina abuurna aad samaysaan. Kolay wax yarna ahaatana, waxa yar markii la biiriyo la biiriyo wax weyn buu dhalaa. Marka waxa yar aa haysataan, hadday hayn xitaa aad ku tuhmasaan, u samro xoogaa samir. Anigu samir baa halkan kusoo gaaray miiska yarkaa, aad baa ugu soo samraya.
Dadka kugu xidhan macaamiishaada iyaga maxaad fariin u diraysaa iyo meherada meesha faahfaahin?
Macaamiisha waxaan fariin u dirayaa, niman yahow, meerada ii kala socodsiiyo oo nin walba dee wuxuu leeyahay asxaab gaar ah. Marka waxaan ka codsanayaa macaamiishayda, nin walbo saaxiibka ama qofka faamiligiina ama igu soo xir si meheradu iigu ballaarato insha Allah.
Dalabka ilaa xagee gaarsiisaa?
Wallaahi dee meelo badan. Xalaytadaas dad baa xitaa Facebook oo magaalada jooga baa Facebook order kasoo dhiibanayay ee Messengerka oo aan soo hagayo meesha iigu imaanayay. Marka aad baana dadka ugu mahad celinaya.
Delivery ma leedahay qayb delivery?
May insha Allah, laakiin waxaan isleeyahay samays hadduu Ilaahay idmo. Ganacsi horta sidiisa qofku hadduu uu hadaf leeyahay ama uu meel sare hiigsanayo, inaad xishootid ama aad tiraahdo waxaan qaban maayo, baalashana ha ahaatee, haddii aad point one aa ururinaysid ay malaayiin ogtahay inay kugu dhalaso. Ganacsi noocu yahay ha ka xishoon, samee, ku dhaqaaq insha Allah. Beri waxaa noqonaysaa dadka maalqabeennada ee wax laga weydiin doono dalkan Soomaaliya la yidhaahdo.
Aad baad mahadsantahay. Waxaan ku rajeynaya inuu ganacsiga ku galo oo meel sare ku gaaro.
Adaa mudan walaal. Mahadsanid, adaa mudan, aad baan kaaga mahad celinaya.